بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalqadii saddexaad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimadka. Waxaan xalqooyinkii hore kusoo faahfaahinay shuruudda madaxweynaha qofka loo dooranayo laga rabo, islaamka u shardiyey, xuquuqda uu leeyahay qofka madaxweynaha ah, waajibaadka saaran qofka madaxweynaha ah ee laga rabo inuu la yimaado. Waxaan kaloo kusoo dheerano kasoo sheekaynay dadka madaxweynuhu uu dooranayo oo shaqaalo ummadda uga dhigayo shuruudda laga rabo, sidoo kale inay madaxweynaha waajibka tahay iyo qof kasta oo dad ka hoos shaqeeyaan inuu dadkaas la socdo oo xaalkooda uu la socdo, siday bulshada ula dhaqmayaan, inay cadaalad kula dhaqmayaan, inay dulminayaan. Waa in dadka shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya ee dowladdii iyo dadkii dadweynihii u dhexeeya, waa in dadka madaxda ah oo ay ka hoos shaqeeyaan, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, guddoomiye ha ahaado, taliye ha ahaado, waa inay kormeer ku hayaan oo ay mar kastaba xaaladahooda la socdaan. Aan soo niri. Waxaan kaloo soo niri qofkii shaqo fiican inta qabta, maaragtay, ummadda wax fiican u qabta, diinteennu waxay qabtaa in la dalacsii karo haddii uu muto. Kii maaragtay dembi galana in uu ciqaabkiisa uu helo, si aan ummadda xuquuqdeeda loogu dhiiran. Waxaan haddaba ku istaagnay, waxaan rabnaa tusaalaha ugu fiican inaan tusaalayaasha sida islaamku uu ugu baahan yahay in la kormeero, lala socdo dadka maaragtay shaqaalaha ah oo kaa hooseeya ee maaragtay aan marna bulshada lagu sii dayn oo lagu fasaxin, ayaan tusaalayaal soo qaadanaynaa. In qofka madaxda ah ama maaragtay wasiirka ah ama qof kastoo dad ka hoos shaqeeyaan in mas-uuliyad iyo xil uu saaran yahay inuu la socdo shaqaalihiisa, haddii gaar ahaan cabasho laga soo gudbiyana inuu wax ka qabta arrintaas inay waajib ku tahay ayaan soo qaadanaynaa. Qisadani waxay ka hadlaysaa asxaabigii weynaa ee la dhihi jiray Sacad binu Abi Waqaas. Sacad binu Abi Waqaas, sida aan ognahay, waxa weeye wuxuu ahaa waa asxaabigii casharatu lmubashariina biljanna uu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ree abtigiis ayuu ahaa. Wuxuu ahaa asxaabi aad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu xiran ayuu Sacad binu Abi Waqaas uu ahaa. Sacad binu Abi Waqaas marka xilligii Sayid Cumar binu Khadaab, Allah ka raali noqdo, ayaa wuxuu xil ka hayay magaaladan la yiraahda Kuufa ee Ciraaq ku taala. Xilkaas markii oo Sacad binu Abi Waqaas uu hayay ayaa waxaa cabasho kasoo gudbiyey dadkii reer Kuufa ayaa Sacad binu Abi Waqaas, Allah ka raali noqde, kasoo cabtay oo cabasho kasoo gudbiyey. Sayid Cumar oo madaxweynihii islaamka ah ayay cabashadaas usoo gudbiyeen. Markii ay soo gudbiyeen, Sayid Cumar Sacad binu Abi Waqaas xilkii ayuu ka qaaday, wuxuuna u magacaabay asxaabigii la dhihi jiray Camaar binu Yaasir. Marka markii uu ay cabashada soo gudbinayeen ayaa dadka maaragtay dhibka badani waxaa laga yaabaa dadka madaxda ah waxa ay kaga cabanayaan xataa inay ay been yihiin. Waxay kaga soo cawdeen waxaa ka mid ahaa in uusan salaada si fiican u sixin. Ilaa dadkii madaxda ahaa oo xilligaas jooga iyo xilliyadii dambeba waxay ahaayeen dad oo madax ka ah diintii iyo dunyadiiba. Ma ahayn madaxweyne aan masaajidka galayn, ma ahayn madaxweyne aan tukan, ma ahayn madaxweyne aan maaragtay xiriirbaba lalahayn cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii. Waxay ahaayeen madax ayagu dunyadiina dadka u hogaaminaya, diintiina u hogaaminayo, haddii oo maaragtay masaajidii iyo khayrkii iyo wacdigiina ayagaaba ku hogaaminayay. Sacad bin Abi Waqaas marka waxay yidhaahdeen laa yuxsinu an yusalli, inuu tukado, yani salaadaba ma hagaajinayay yidhahdeen. Marka Sayid Cumar bin Alkhadaab waa uu u fariin diray, waa uu u yimid. Markii uu u yimid wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Isxaaq, ina haaulaai yazcumuuna anaka laa tuxsinu tusalli." Waxa weeye inaadan dadkaasi waxay kaa sheeganayaan inaadan xataa salaadii hagaajinayn. Waana ogyahay Sayid Cumar in uu maaragtay arrintaas aysan waxba ka jirin, laakiin haddana mas-uuliyadda qofka madaxda saarana waxay tahay in oo uu maaragtay dadka la xisaabtamo, oo shaqaalaha dadka asaga u shaqeeya waa inuusan ummadda kusii dayn. Dadkaas marka wuxuu yidhi shaqaalaha waxay waa kaasoo cabanayaan. Markaas ayuu Sacad bin Abi Waqaas oo casharatu lmubashariina biljanna ka mida wuxuu yidhi: "Ama ana wallahi fa inii kuntu usalii bihim salaata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam." Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ahaayuu yidhi salaadii rasuulka in aan ayaga tukinayo. Salaada aan tukinayay waxay ahayd, uu yidhi, salaadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Kow, salaadii nabigaan tukinayuu yidhi calayhi salaatu wasalam. Maxaa yeele waa dadkii awaaishaaya soo islaamay ee intaas nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday, sifaad badan oo khayr badan oo wanaagsan uu leeyahay. Kow, ma akhrimu canha, wax aan ka nusqaaminayana ma jirto. Salaada cisho ayaan tukinayay, labada ragco horaan dheeraynayay, labada dambe ayaan fududaynayay, ayuu ka sheekayay qaabka u tukinayay. Markaas ayaa Sayid Cumar bin Alkhadaab wuxuu yidhi: "Daaka dannu bika yaa Abaa Isxaaq", arrintaas waa wixii aan kaa malaynayay, saas ayaan kaa aaminsanaa. Kabacdi wuxuu ku daray Sayid Cumar rag ayuu ku daray oo Kuufa aada oo xogta soo baaro. Hadda ninkii waa guddoomiyihii gobolkaas haystay, in oo xogtiisa lasoo baaro waxa looga cabanayo dadkii in ay kasoo cawdaan musuq iyo wax kalaba ha lasoo baaro yiri. Markaas raggii waa ay tageen magaaladii Kuufa ayay tageen. Markaasna meelaha dadka wax laga weydiinaya waxaa ka mid aha masaajidii iyo marka masjidka ayay tageen, jamaacooyinka ayay tagayaan. Markaasay waxay weydiinayaan sida uu u dhaqmo Sacad binu Abi Waqaas. Masaajidii o dhan inta isku mareen ayay masjid kastaba waxay weydiinayeen qaabka Sacad binu Abi Waqaas uu idinla dhaqmo. Masjid kastaahi waxa weye waa ammaanayeen, dad kastoo jamaaco kasta u tagaanba Sacad binu Abi Waqaas waa ammaanayeen, khayr iyo wanaag ayay ka sheegayeen, ilaa ay galeen masjid ay lahaayeen qola la dhihi jiray reer Bani Cabs. Marka markii ay masjidkaas galeen ayay waxay sameeyeen, waxay weydiiyeen: "Bal ka warrama," yiraa, "ninkaas Sacad bin Abi Waqaas oo xilka idiin hay jiray?" Markaas ayaa nin istaagay oo la dhihi jiray Usama binu Qataada. Markaas Abaa Sacdana waa lagu kunyo jiray. Markaas ayuu ninkii wuxuu yidhi: "Amaa idaa nashadtanaa fa ina Sacdan kaana laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya." Haddaadna weydiiseen oo Sacad waxa uu qaba jira iyo waxa uu yahay aad tidhaahdeen wax ka sheega, kow, Sacad saddex ciladood uu leeyahay, saddex ciladood uu leeyahay. Kow, midda koobaad, Sacad waxa weeye ciidamada ilaalada iyo ciidamada meelaha aadaya kormeerka ma raaco, waa fulayuu leeyahay Sacad. Sacad binu Abi Waqaas uu leeyahay waa fulay. Waxaana la ogyahay Sacad binu Abi Waqaas inuu yahay awalu man ramaa sahman fi sabiili illah, yani kow fallaar la ridaba oo islaamka la difaaco qofkii riday oo ugu horreeya inuu yahay. Waxaa kaloo la og yahay inuu qof muslimka soo weerara, qof dhiig ka daadiyo qofkii ugu horreeya uu yahay. Waxaa kaloo la og yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam qof uu yiri "Hooyada iyo aabahay Allaha kugu furto" markii uu nabiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam oo aabihiis iyo hooyadiis iskugu daray nabigu calayhi salaatu wasalaam, Sacad ayaa ka jira. Markaas ayuu Sacad bin Abi Waqaas oo noocaas ahaa ayuu wuxuu ku dhaleecaynayaa fulaynimo been inta uu ka qabo. Kow, taas waa miduu yiri waa fulay Sacad, dadnimadkiisii wax ka sheegay. Walaa yaqsimu bisawiya, dhanka kalena wuxuu leeyahay Sacad mar haddii uu xoola noo qaybinayo, dhaqaalihii uu noo qaybinayana wax cadaalada ma sameeyo, xoolaha isku si nooguma qaybiyo. Kow, wuxuu kaloo wax ka sheegay walaa yacdilu fi lqadiya, haddii gar loo keeno oo loo soo dacwoodana cadaalad kuma sameeyo, eex ayuu u sameeyaa huu yiri. Saddexdaasuu ku tilmaamay oo diinkiisii iyo dadnimadkiisii iyo maaragtay u kala laabanaya iyo hantidiisii iyo amaanadiisii. Markaas ayaa Sacad wuxuu yidhi, Ilahay ka raali noqdee, "Amaa wallahi la adcuwanna bithalath", Ilahan ku dhaartaye saddex ayaan ku habaaraya huu yidhi ninkaas. "Allaahuma in kaana cabduka haadaa kaadiban qaama riyaa'an wa sumca fa atil cumrah wa atil faqrah wa caridhu bilfitan." Saddex maaduu iga sheega soo maahan? Ilaahay ow addoonkaas hadduu been iga sheegayo oo uu dadnimadkaygii duray, diinkaygii u duray, ammaanadaydii u duray, cadaaladaydii u duray, wuxuu yidhi Ilaahay ow haddii uu been iga sheegayo, wuxuu yidhi Ilaahow horta cumrigiisa dheeree. Hadduu been iga sheegayo istustus iyo lagaa sheega uu u istaagay, Ilaahay ow cumrigiisa dheeree. Kow. Labo, Ilaahay ow wuxuu yidhi faqrina ku tuur, faqri dheeraado daba dhigta. Saddex, wuxuu yidhi fitnana Ilaahow geli diinkiisa fitne. Markaas ayaa ninkii kabacdi maxaa ku dhacay? Ninkii waxaa wuxuu inta duqoobay oo waayeel noqdo faqrigii ka batay ayuu haddana wuxuu dhihi jiray: "Ana shaykhun shaykhun kabiirun maftuun", waxaan ahay oday waayeelahoo la fidneeyey. Asaabatnii dacwatu Sacad, Sacad binu Abi Waqaas oo casharatu lmubashariina biljana, 10kii jannada Nabi Maxamed ugu bishaareeyey, habaarkiisiyaa igu habsaday yiri. Waxaana uu leeyahay ninka xadiidkaas warinayaahi, waxaan arkuu leeyahay oday ninkaas isagoo labadii sunniyood, sunniyahan indhaha inta waawe duqnimada intuu ka qabo inta soo dheeraadeen indhihii ay qariyeen, da intuu ka qabo, isagoo da-daas haddana Wa inahu layatacaradu liljawaari fi turuqi wayaqmizuhuna. Asagoo da-daasuu haddana gabdhaha wadooyinka socda inta ku boodo ayuu tuujinayo, jirkooda uu qabsanayay, sida uu u fidnaysan yahay. Inkaarkiia ku dhacay. Marka xadiidkan masaa'il fara badan ayaan ka qaadanaynaa oo siyaasada la xiriirta. Kow, horta waxa weeye waxa xadiidka aan ka qaadanaynaa, Sayid Cumar bin Alkhadaab markuu Sacad binu Abi Waqaas xilka ka qaadayo, Sacad binu Abi Waqaas inuusan u qalmin xilkaas ugama qaadin, laakiin dadkaas ayaan Sacad binu Abi Waqaas uba qalminba, ayagaanba u qalminba. Kow, midda kale waxaa meeshaas laga qaadanaya qofka madaxda ah in waajib uu saaran yahay ee dadka uu mas-uulka ka yahay, gobolada iyo deegaanada iyo meelaha uu dadka xilka u dhiibo, haddii cabasha ay ka timaado waa in arintaas uu wax ka qabto, uusa ismoogeysin ee uusan dhihin aniga qofka aan magacowdo dadka wax ka sheegay warkooda kuma jiro. Sayidina Cumar bin Alkhadaab, Allaha ka raali noqdo, kow, Sacad bin xilkii ka qaaday. Labo, haddana dad oo xaqiiqa raadisa, guddi xaqiiqa raadisa ee arrinta soo baara ayuu diray. U fiirso, haddana iskama qaadana dulmi inay arrintaas tahay iyo inay been tahay. Maxaa yeelay haddii oo warkooda uu iska qaato laftigeeda, waxaa ka dhala lahaa in madaxda dhan qofkii nacaaba uu kasoo dacwoodo. Laakiin guddigaas xaqiiqa raadiskaahi waxay soo hubinayeen in Sacad waxa laga sheegay ay run tahay iyo inay been tahay, waxaana caddaatay inay been tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofka waxa weeye qof kastaahi oo madluumahoo la dulmiyaahi Ilaahayaa u heelinaya. Qofka madax ha ahaado, majasa ha ahaado, yacni dadka madaxda loo yahay iyo dadkaan loo ahaynba, waxaa la rabaa inaan qofna la dulmin. Qofka madaxdaahi asagaaba dembi iyo dulmi ku filan ku jira, asagaaba yacni hadduu cadaalad samey waayo intaasoo malaayiinhi qiyaamada soo hor istaagaysa. Adigu inta uu ku sugan yahay ka badan ha ka sheegin, ha ka been sheegin. Maxaa yeeley adduunyada xataa haddii habaarkiisa uusan kugu dhicin, aakhiro Ilaahay hortiisa meela uga badbaadaysid ma jirto. Shalana waa anagii soo marnay muxaadaradeenii hore Sayid Cumar bin Khataab inuu yidhi: hadalkayga qofkii fahmaahay dadka ha sii gaarsiiyo, qofkii aan fahminna uma banayn inuuga been sheego. Marka dadka madaxda aho in laga been sheego oo waxaysan ku sugnayn iyo wax aysan ahayn midna lagu tilmaamo khatarteeda leeda, waana dembi weyn. Hadda maanta waxaan aragnaa dadka madaxda noo ah iyo kuwii soo ahaa jiray intaba, ayagoo hadda dhibaatada ay ku jiraanba ay ku filan tahay, oo musuqa ay ku jiraan ku filan yahay, oo xaaladda ay ku jiraan uu ku filan yahay, dembiba ay ugu filan tahay, ayaa haddana waxaa arkaysa dad fara badan oo xataa shaksiyan u caynaya. Waa aad weliba dad wariyaal oo waxa weya dadki bulshadii dhegaysanaysa, waxaa arkaysaa hadal aan u qalmin ku caytamayo oo personal cay ah, shaksiyan ah, oo leeyahay meeshaan fiir, meeshuu canka buuran yaho jaad cunayo, mar asagoo qaawan la keenayo, mar asagoo kala fooraro la keenayo. Waxaas ma ahan siyaasadna, ma ahan bini aadamnimadkana wax kasoo horjeeda wey. Waana sida ninkaasi uu ku dhaqmay oo Sacad binu Abi Waqaas oo intaasoo wanaag lahaa oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 10kii uu jannada ugu bishaareeyay ka mid a, ayuu ninkaasi wuxuu leeyahy waa fulay, waxa weeye waana daalim, waxa weye waa corruptionist, waa musuq maasuq nin ku dhaqma, waxaas oo dhan uu leeyahay. Marka u fiirso, dadka madaxda ah ha dulmin. Dulmi waxaa ugu filan inta ay ku jiraan, laakiin haddaad ku og tahay dulmi ay ku jiraan, inta ay ku jiraan ka sheeg, ka badan adu wax ugu darin. Haddaad ugu dartid maalinka qiyaame ka badbaadi maysid, wax kuu xalaaleeyana ma jirto in waxay ku sugnaa aad ka sheegtid, adigana waxa weye dembiyaad kusii dhacaysaa. Marka taas waxa weeye waa midaas, ayadana waa qodob kalaan ka qaadanayna. Marka dadka madaxda mar kastaba waxaa waajib ku ah oo dadka ay xilalka u dhiibeen inay muraaqabo iyo kormeer ku socdaan. Haddii laga soo cawdo cabashadaas waa inay baaraan, qofkaas waa inay bulshadii ka qabtaan. Haddii kale aan la isbaarayn, la isdabagelayn. U fiirso, Sayid Cumar bin Khataab guddi xaqiiqa raadis oo degdegu oo Sacad uu la socdo ayuu diray. Haddaan marka la isdabagelayn oo la isbaarayn, waxaa imaanaya qof kasta oo shaqo loo dhiibaahay inuu siduu rabo yeelo, sid allaala sida uu rabo inuu yeelo, suu rabo uu hantida dadka u dhaco, qofkuu rabo uu dulmiyo ayaa ka imaanaysa meeshaas. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa qiso kale tusinaysa sidii a'imadii islaamka iyo asxaabtii oo kale, madaxdii islaamka soo maray, ay u kormeerayeen shaqaalahooda. Isla Sayid Cumar bin Alkhadaab waqtigiisii ka hadlaysaa in oo maaragtay yani qofka madaxda ahi dadka uu howlaha ummadda ugu dhiibayo inuu kormeeruusa kusii dayn ummadda ay ku tusinaysaa. Waqtigii Sayid Cumar bin Khataab, Allaha ka raali noqda, ayaa waxaa dhacay, Sayid Cumar bin Khataab wuxuu fari jiray dadka madaxda ah ee gobolada uga mas-uulka ah inay yimaadaan xilliga xajka si uu halkaas maaragtay uu ugula hadlo. Marka waa xilli xiliyada kamida ayay yimaadeen xajkii. Markaas ayuu dadka inta ka dhex istaagu wacdiyo, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, inii lam astacmil cumaalakum," aw qaala cumaalii, "liyusiibuu min abshaarikum walaa min amwaalikum walaa min acraadikum." War dadkaanow, anigu dadka shaqaalihiina ah oo aan idiin shaqaalaysiiyey Ama aniga shaqaalahayga oho anigu aan magacaabin, labadu waa isku mide, idinkuguma magacaabin oo ma shaqaalaysiin si ay jirkiina dhib u gaarsiiyaan, hantidiina dhib u gaarsiiyaan, sharafkiina dhib u gaarsiiyaan. Waxaan laakiin u magacaabay inay idin shaqeeyaan, inay idin yani nidaamka idin qabtaan, in oo maaragtay xuquuqda aa leedihiin ay idin qaybiyaan ayaan idinkugu magacaabay. Faman kaanat lahu madlamatun cinda axadin minhum falyaqum. Qof allaala qofkii dadkii shaqaalihii aan magacaabay ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolada kale maamulayay, gobernatorayaal iyo hogaamiyaal iyo guddoomiyaal iyo qof allaala qofkii mid ka midihi uu dulmiyey, hadda ha istaagu yiri, aniga hortayda ha istaago, xaqiisa ha sheegto. Famaa qaama minhum yowmaidin gayru rajulin waaxid. Maalinkaas hal qof oo istaagay ma jiro, hal mid oo istaagay ma jiro, hal qofna maalinkaas ma istaagin. Marka hal nina istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, caamiluka darabanii mi'ata sawt. Madaxweynihii mu'miniintow, waxaa i garaacay shaqaalahaaga ninka oo yacni waaligaaga ah oo gobernatoraha, guddoomiyaha gobolkaas kaga ah, ayaa 100 jeedal ugu dhiftay. Markaas ayuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: qum fastaqid minhu. Yacni arrintan ma ahan inuusan la xaqiijin oo la hubin, waa uu hubiyey Sayid Cumar. Wuxuu yidhi: ka istaagoo ka aargo, ka guduu yidhi, ka gudo, ka qisaaso. Markaas ayaa Camar binulcaas, Allaha ka raali noqdo, oo asagana markaas arrintu cidda ay ku socotay ahaa oo wiilkiis uu dhibkan u geystay, ayaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, inaka in taftax hada calaa cumaalika yakunu sunnatan yastanu bihaa, sunnatan yustanu biha bacdak. Amiir lmuminiin ow, haddii aad albaabkaas furtid oo qofkii maaragtay madaxda ahaayoo guddoomiyayaashii wixii ay dhib geystaan haddaad tiraahda dadka rayidka ah ha ka qisaasteen, waxaa imaanaysa waddo lagu dhaqma inay noqoto oo guddoomiyaasha hadhow qofkay wax yar u geystaanba la garaaco, dadka dhexdooda lagu garaaco. Sayid Cumar bin Alkhadaab muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: ana laa uqiidu minhu waqad ra'aytu rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqiidu min nafsih. Miyaanan qisaasa inuu yidhi oo uga qisaasayn ruuxaas anoo nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa ka qisaasaya arkay? Markaas ayaa Camar wuxuu yidhi: dacnaa falnurdi, haddaba nadaa aan raalli gelina ninkaas. Markaasuu yidhi: farduuhu, raalli geliya. Haddii kale, haddii aad waa inaad raalli gelisaan, haddaad raalli geli weysaana waa uu inka qisaasanaya. Faftadow minhu bimi'atay dinaarin kula sawtin bidinaarin. Markaas waxay isku furteen 200 oo diinaar, jeedal kastay ku dhifteenba 2 diinaar, waa lacag aad iyo aad u fara badan, u fiirso. Marka Sayid Cumar binu Khataab cadaaladiisii ma uusan dhihin aniga shaqaalahayga iyo dadka aan magacowday lama taabtaan weeye, waxa weye beenaad sheegaysaan, dowladda ha faragelinina, dayaha u hogaansama, ma dhihin. Wuxuu yidhi: marba anigu dadkan adinkaa idiin shaqaalaysiiye inay jirkiina dulmiyaan, inay hantidiina dulmiyaan, inay sharafkiina dulmiyaan, midna idinkuguma magacaabin. Marka waxaa meeshaas ka qaadanayna inay waajib tahay dadka madaxda ah in ay mar kastaba la socdaan dadka ay ka hooseeya ee ay dadka u magacaabeen, guddoomiyaal ha ahaadeen, wasiire ha ahaadeen, wasiiradii xoghayoonkoodii shaqaalahoodii ha ahaadeen, cid kasta cidda ay ka sarreyso inay kormeer ku hayaan si aysan ummadda u dulmin. Maxaa yeele qofka waxaan soo marnay shaqaalaha daalimka ahi dowladda cadowga ugu daran oo ummadeeda ku dira weeye. Haddaba waxaa sidoo kale ka mid a waxyaalaha kutubteena ku qoran diiwaan lmuwadafiin, dadka shaqaale ah inay leeyihiin liis gooniya oo maarata hadda nidaamka dowladuhu hadda ay ku dhaqmaan oo hadda maanta waaqican jira, shaqaalihii inuu qoran yaho, diiwaan gashan yaho, qof kasta meel loo raaciyo lagula xisaabtama leedahay, kutubteena ku qoran tahay. Waxaa ku xiga asiyaasatu sharciya fi lmaal, siyaasadda xagga shareecada ee dhaqaalaha. Ayadana waxa weeye hantidii guud siyaasadda ku saabsan muxaadarooyin fara badan oo ilaa dhowra ayaan al amwaal alcaama, hantida guud, aan uga sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala, oo qaabka lagu keenayo iyo qaabka lagu bixinayo iyo waajibka saaran dadka madaxda. Alxamdulilah. Haddaba asiyaasatu sharciya fi lwilaayaat, waxaa jira siyaasadda shareecadanu sida amartay. Alxamdulilah rab alcalamin. Shareecadanu siyaasadda ee sharciga ah ee xagga wilaayooyinkii sidee ayagana loola dhaqmayaa? Taas marka ayadana waa ay jiday, waa dejisay, nidaama u yeeshay. Mathalan ba wilaayatuljeisha ka mid a, ciidankii wilaayadiisii, ciidanka wilaayadiisa qaabkee loola dhaqmayaa.
Diinteenna waa ay ka hadashay, waa ay faahfaahisay, muxaadaro gooni uga sheekeyn doonaa. Maadaama ciidanku uu yahay kii waddanka difaacayay, waxaa waajiba madaxweynaha ku ah in uu la socdo tababarkiisa, diyaarintiisa, hogaankiisu habeeyo, xaaladihiisu inuu la socdo, baahidooda dhan, xaaladahooda inuu baaro, xaaladaha cadowgiisa inuu yaqaano. Waxaasoo dhanna maxay keenayaan? Walaa yatimu dhalik ila bita'miili alamwaali allaazimati litasliixihi wa idaaratihi. Arrintaas kutubta waxaa ku qoran arrintaas inaysan dhammaystirmayn ayadoon hantida ay u baahan yihiin oo hubayntiisa iyo tababarkiisa iyo wax kasta oo ciidanku u baahan yahay, wa dafci maa yastaxiquhu afraaduh bishaklin munadamin wa mulaa'im. Wax kasta qaabka ciidanku u baahan yahay, qalabka u baahan yahay o dhan hanti ku filan in loo diyaariyo. Waa sidaas kutubteena uga hadlaya, waa howlaha militariga o dhan, laakiin waqti gooniyahan faahfaahinayna. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano hal xadiid oo ishaaraya qofka askariga ah ee daacadda ah ee niyadda fiican ku shaqeeya ajarka uu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidkaas isla meeshaas ka muuqata dadka laga yaabo madaxda ee askartii iyo ama dulminaya ama dadka hantida lunsanayaahi dembiga ay leeyihiin. Xadiidkan waa xadiid saxiixu lbukhaariya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacisa cabdudinaar wa cabdudirham wa cabdulkhamiisa, in uctiya radiy wain lam yucta sakhit, tacisa wantakas waidaa shiika falantaqash. U fiirsa xadiidkan. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa hoogay oo halaagsamay addoonkii diinaarka, qofka lacagta shilinka iyo diinaarka iyo dollarka iyo dahabka qofka addoonka u noqdaa hoogay, oo maaragtay diinaarka iyo dirhamkii iyo dhaqaalaha, qofka dhaqaalaha addoonka u ah oo diinaarka iyo dirhamka addoonka u ah iyo khamiisada xoogaaga yarko dharkii adduunyadaas qofka addoonka u noqday. Qofkaasi muxuu yahay? In uctiya radiy, haddii la siiyo wuu qancayaa, wain lam yucta sakhit, haddii aan la siinna waa uu caroonaya. Tacisa wantakas, qofkaasi waa hoogay waana dabagadoomay. Waidaa shiika falantaqash, haddii la mudana ma qodax baxo. Yacni waa waxa weye qofkaasi wax kaloo xal ah oo uu leeyahay ma jirto, adduunyadaas uu rabo waxa aan xal uma noqdan. Xadiidka markaan qaybta dambe akrinaa isku xirayna. Tuubaa licabdin aakhidin bicinaani farasihi. Qofka labaad xadiid ka sheekay waxa weye waa addoon faraskiisa hogaankiisa haysta, waa askarigii ha fii sabiilillah, waa addoon heegan ugu jira wadadii Ilaahay iyo xaqi iyo difaaci wadankiisa, niyadda fiican oo ikhlaaska ahana lahaa. Ashcatha ra'suhu, madaxiisu uu basaasan yahay, muqbaratin qadamaahu, lugihiisu ay boor leeyihiin. In kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, haddii uu maaragtay waardiyaha ku jiro waardiyuhu ku jira. Wain kaana fi saaqati kaana fi saaqa, gadaal haddii uu joogo meeshiisuu joogaya. In ista'dana lam yu'dan lahu, sida uu miskiin u yahay hadduu fasax weydiisto cidina ma fasaxayso. Wain shafaca lam yushafac, haddii uu shafeeco qof u ergeeyana cidna ma dhegeysanayso. Yacni askari miskiina wey ley nabigu alayh isalatu wasalaam. Askarigaas marka heeganka ah ee ikhlaaska iyo niyadda ku jirta fii sabiilillaahi ay ka tahay, wadankiisii difaacaya, daacadda ah, Ilaahay dartiisna niyadiisu ay tahay, ee boor kale ee maaragtay iska basaasan ee maaragtay halkaas iska taagan, wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam jannadii le, laantii jannuu ley addoonkaas. U fiirso. Marka qofka askariga ahi wadankiisa markuu difaacaya, haddii ay niyad khaalisa iyo Ilahay dartiis ay ka tahay, askarigaasi waa askari aad iyo aad u ajar badan. U fiirso marka meesha isku xir qofka oo afweynaha ah oo macnaha ummadda boobaya oo hunguri weynaha dhooniga ah iyo askarigaas farqiga udhexeeya isku xadiidka nabiga ku sheegay. Hadda waxaa marka meesha ka fahmaysaa macnaha waxaa jira dad taliyaal ah oo askartii hantidoodii boobaya, wasiiro hantidoodii boobaya, xuquuqdii loo soo dhigay dalam siinaya, markay rabaan ummadda ku diraya, ayagu dan ay leeyihiin u adeegsanaya. Marka askarigaas miskiinka daacadda xaqiisuu laqaya, asaga kaasi ma qanco. Haddii xataa askarigaasi uu ka hadli tago wixiisa iyo xoogaaga uu ka qaadanayo, hadduu ka hadli tago, waxa weeye inuu shaqada ka eriyo, inuu xiro, inuu dulmiyo, inuu been dusha uga tuuro, ama dowladdii inta askar beena la qorto intaasoo hanti looga qaato, intaasoo hanti lagu lunsado. Qofkaasi wuxuu soo gelayaa kaasi kan hore Ilahay nabigu ley alayhi salaatu wasalaam waa cabdu dinaar, waa cabdu dirham, waa cabdulkhamiisa, addoon uu shilinka u yahay oo haddii la siiyana qancaya, haddii aan la siina aan qancayn, wadankii fasahaadinaya, musuq maasuq ku jira, hantidii dadka lunsanaya oo aan xal kala lahayn. Kaas waa mukharib wey, waa midka qaribaya adduunka dhan. Kan kalena waa askarigaas daacadda ah, Ilaahay dartiisa ay ka tahay, boorka jiifa. Badanaana askartaasi, dadka askarta ahi oo runta ah waa kuwaas Maash qabowgu ku dilayo oo boorku ku dilayo oo aqsida ku dilayaan, oo laga yaabo shilinkoodii yaraa ee ay mushaarka u lahaayeen in laga meermeeriyo ama laga sii musuq maasuqo, dad kale ay sii kala goostaan, oo laga yaabo wasiir in wax kala soo haro oo taliya wax kala haro oo maaragtay marar aan waqtigeedii la siin. Waxa weye khatar wey, dembi weyn ayaa lagu dhacayaa. Qof kasta oo shaqa ala ahna waxaa diinteennu amartay dhididkiisu intuu qoyan yahay in la siiyo. Marka haddii bil lagula heshiiyana, waa in bishiisii marka ay dhammaato wixiisii la siiyaa. Sidoo kale madaxweynehi waxaa waajib ku ah inuu arrimihii qaadiyaalka iyo garsoorayaalka uu la socdo. Waa muhim, waa meesha ugu daranay ka halowda siyaasadda hadda wadankeena. Taas marka muxaadaro gooniya ayaan qaadiyaalka hawshooda aan ku faahfaahin doonaa oo ku kala dhigdhigi doonaa. Sidoo kale hantidii dhaqaalihii oo kale inuu la socdo, sadaqaadkii, macnaha zakadii iyo sidii la rabay inay ku baxdo, sidii la rabay in lagu keeno ayaa ay tahay madaxweynuhu qofku inuu la socdo. Marka waa masaa'il fara badan, insha Allahu tacaala muxaadarada kale aan kusii wadayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.